Tahay ninkii naag ma ka reebi kartee? Sababta ay gafuurkan afkan oo saan ah ay usoo taagayso oo ay u tahay maxaa waaye? Xaalkii waaba kaba soo qaad, xaalkii waaba la xadiyey, naagta maseertiraa la siiyey, naagtii kale waaba la qabaa, naagaa ogtahayba noqotay, wixii hore waaba laga heshiiyey. Maa hadda intaa kaba gashatidoo gacan isku qabatidoo, maxaa la dhahaa, jinni aa ku dartid, jinni ninka maa jinni raacsiisid? Maxaa ku daba dhiga naagta kale? Hadday xaartay, hadday dhuustay, hadday kor u kaadis, maxaa kaa galay? Ninkaan adaa iskale, naaga kor u kaadi. Naag shalay maadaa ninka aa usii daynaysaa? Doqonnimadaada iyo damiir xumadaada bal eeg. Markaasaa waxaan ku dhahay, markuu imaadaba cashada gafuurtaaga loogu geynaa. Yaa habeenkii marka wax laga soo raadina, anaa ii jeedaa awalba naagka aaday aa laleeyahay. Bal eeg doqonnimada idin haysa, bal eega. Mii fahanteen? Waxaan rabaa marka su-aasha ugu weyn oo raba inaa idin weydiiyo ama talada ugu wanaagsan inaa idin siiya aan doonayo waxaa waaye: naag markii lagula qabo qanjahaaga ha yeeline, ha yeelin qanjahaage, ha yeeline qanjahaaga, qosol oo fidi oo qudaarta naturalka ah ninka sii oo jinini ku dar oo jahda ka dhumi. War naagtii masaan baaba ii dambeysaba intuu dhaho, uba wuxuu dhibsan doonaaba naagta kale biilkeeda. Uu leeyahay naagtanaaba maara ulaadaya ilmaheede, fuck off dhe naagtaas. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, weligaan nin intuu naag kala guursado naagta ama ani ha dhihin. Yes, ha filin inuu ku dhaho naagta ama ani. Markaa tiraahdo "Is okay, go ahead, naagtaas waa iga furan tahay," kuma dhahaayo, bye ma ku dhahaayo. Wejiga la iska fiiqowsaa, ceeb le dhex mashaaxuysaa. Ma fahante? Maseertirkaaga qabso, baashaana adduunka kala wado, adiga isgeli. Ma fahante? Intaa lacag ka qaadid meel juluqaa ku siinin, qaar adiga isgeli, qaarna raasmaal ka dhiga, meel dhigo, ama dahab ku gado, ama waxaa rabta ku sameyso, ama dhul ku gado, adigu waxaa doonta sameyso. Laakiin just waxaa ka bilaabaysaa jirkaaga. Hadda iyo kow koofeer haddaadan weligaa tegin, koofeeraa tegay. Haddaadan, maxaa la dhahaa, waxyaabaha kale oo naturalka aadan weligaa isticmaalin, waa isticmaale. Maxaan ku dhahay, gurigaaga bijaamooyinka iyo, waxaan ku dhahay, sootaanooyinka iyo maryaha la xirto oo gogosha lagu tagay iyo rajiweytooyinka isku nooca ahoo, maxaa la dhahaa, kaale aragga ahaa soo gadanee, adaa iska dhisaayano. Mi fahanteen? Islaamaha la qaba jirkooda marka ay iyagoo qooyan ay musqusha kasoo baxaane, sirta ugu wanaagsan waxaa weeye maalin ka hor unsiga aa shidanaysid oo jirkaaga aa ku shidaysid ama cuudka aa isticmaalaysid, waa inaad ku dartaa sigaarka xoloftiisa haddaa u baahan tahay caraf romantic oo dadka soo jiidato. Serious aan kuu sheegaa aniga inaan wax kuu sheega dee boqolaal qof oo luuqa waxa ugama jawaabi kara, mogtahay? Inaan halkan aan wax kuusoo mariyo Ilaahay unbaa ii qadiray. Markaan arkay dumarka Soomaaliyeed siday u dhiban yihiin, ama gabdhaha 20 jirka ah sida loo furayo, ayadoo laba saddex cunug lahaa la furayaa, gabadhii oon guur gaarin oo 14 sano jirto sida anoo kalea, inta guur nin lagu daro baa shan cunug uu ka dareerinayaa. Kadibna shanteeda cunug kama tegi karto, ninkina kama tegi karto. Markaasaa waxaan ku dhahay ooyinta iyo baroorteeda saas u baxaysa. Cidiina way jujuuwayan, waxay leeyihin ilmaha meelaha uga socoto malaha, ninkaaga la joog. Ma u jeedaan gabadha dhibaatada ay qabtay iyo waxyaabaha ay dareemayso oo dabiiciga ah, ma fahmayaan. Yaa shantan cunug intaa geynaysaa baa laleeyahay. Haye waaya, ninka wuu ku furaayaaye, ma ka tegaysaa caruurtiisa oo ma siinaysaa caruurtiisa? Waalidka unbaaba ku talinayaba, gabadhii uga cagjuglaynayaa. Gabadhana waa maamo, waa hooyo, waa anoo kale, waxaa weye waa gabar waaye, emotional waaye, ma xamili karto ilmaheed inay 2 bilood iska dhaafay, bil ay kasii joogto xataa, ama ay laba meel kala seexdaan, ma awoodi karto hooyo mar hadday wax dhasho. May fahanteen? Soo gabdho kale waxaan arkay naagaa lala qabaa, ama laba naagaa lala qabaa, ama halaa lala qabaa bis. Habeenka uu imaanayo falfaliirtii oo ku bartay ay u karinaysaa, bijaamadii oo ku bartay oo maalinta is aroosayaan ay gashan jirtayna, ilaa habeenna lagu seexdaa, maogtaa, basiidaba ka dhiganaysaa iyada. Waxay leedahay waxaan wax banaan lagu baxay ma ah, habeenkiila lagu seexdaa, is okay, xabadaada kugu filan. Sidaas sax ma aha, sidaas sax ma aha. Maalin kasta bariis ma cuni kartaa? Adaa hadda ku weydiiyey, maalin kasta bariis ma cuni kartaa? Maya. Maalin kasta baasta ma cuni kartaa? Maya, ma cuni kartid. So marka wixii haddee maalin kasta aysan macnoba kula lahayn ee maalin walbaba wixii ay ku horyaalaan qaabkii lagugu bartalay aad tahay, wallaahi bilaahi ninkaas damac badan kuuma qaadayo. Ma garatay? Haddaad, maxaa la dhahaa, naag lagula qabana, waxaad iska ilaalisaa inaad gafuurkan uun tubtid, waayo gurigaaga nasiina maba lagu dareemayaba, gurigaaga nasiina maba lagu dareemayaba. Ma fahamte?
Gurigaaga waxaaba lagu dareemayaaba depression, because gafuurkaa taagaysaa markuu fadhiga ku jiro, adiga qol kalaa ku jirtaa, qanjahaaga saas u tubaysaa. Maxaa la habeenkiina hashaan bijaamo oo gadaalka ka duleeshaan kugu nacayeenaya iska bedelow. Maxaa lahaa, kastuumooyinka iyo rajabeetooyinka isku nooca ah soo gaday. Hataa wax kale weyse, hudheeda kasoo gado, dhaqo, chlorine ku qas habeenkii ee laba xabo isku nooc isku raadi. Bijaamo lacagaa ku gadata hadaadan haysanin, isticmaal, maxaa la dhahaa, ikaadiya bal taleefonkana. Haddaadan haysanin bijaamo lacagaa ku gadato, haddaadan haysanin, baatigaaga liishaha ah 2 mitir soo gado, dhexda ku xiro, afarta dhinac kasoo tol, dhexda ku xiro, ayuu nooc habeen walba ayuu nooc xiro. Timahaagana maalinba kalar mari, maalinba dhinac u shanlay. Ma ii fahantay? Boorka iska jaf. Habeenka uu ninkaaga soo hooyanayane, naag iskuul u socota camal, subaxdii 12 saac markaa salaada subax aad dugutid, 11-ka ilmaha iskuulka u kala diray, qofkaa u kala diraysa iyo waxaad qabsanaysa qabse ee isdiyaar garay, jirka rug. Ma fahanti? Oo maanta odageygaa soo socdo, naagta xaafadoo sheeka kugu imaadana, saaxiib, maanta oo volleyball ma ihi, maanta sheeka diyaar uma ihi kure. Ma fahanta? Oo waxaan ku dhahay, taxsiga guriga soo galay iyo kaneecada subaxdii 2 saac inaa hagaajisid isku day ilaa uu ka imaado, uu ka baxo. Ma fahanta? Ilmaha buuqoodane banaanka ka geey. Habeenkii waxaa waaye 1 saac meesha lagu gaaro ilmaha sariirtooda ha jiifeen. Yaa haddii kalena halka habeena lagu imaado cunugii ninkii oo sariirta jiifo oo masaajidka ka imaado oo casheeyay oo adiga ku sugaaya, markaas hadda iyo kow, waryaa Cabdiwaliyaa soo qabaysa, waryaa rarkaa jiifka soo qaado, waryaa aawi marada baalka cambuulo ku cunta ka qaad, waryaa meesha, waryaa muxuu tuura, muxuu jibiye, baaqul iyo tuura, aa iga celi aaba naaya ifraaxe laansareeti laansareeti, dadka waalwaalan lagu xira camal maaragta u dhaqan xilligaas. Naayaa, 11 saac iyo bar markii maqribka la gaaro ilmaha casho sii, 1 saac markii la gaarona sariirtooda ku wada gur. Cashirka xataa 12-ka markay iskuulka ka imaadaan maaragta ha diyaariyaan, hadday qur-aan akrinayaan iyo hadday maxaa la dhahaa assignment diyaarinayaan iyo hadday maxaa la dhahaa wax kasta ay ka shaqeynayaan, hadday homework leeyihiin xataa xilligaas la diyaari. Ma fahante? Naagta jaariyadan musqulaha maalinkaas haddii saddex jeer la dhaqi jira musqusha, toddoba jeer ha dhaqdo. Mii fahante? Oo naaya ha adinka is abuse garaynaye, ha is abuse garaynina oo ma aragtaaye ha iska dhigina naaga ma aragtaaye oo jaariyadahoo guriga la keensado dulli ah ha iska dhigina, oo maalinta ninkaaga uu imaanaya inuu maaragtaye madaxweynaha adduunka uu imaanaya camal iska dhig. Go-yada oo barabaraha leha sariiraha saaranaysaana iska daayo, iska joojiyo, oo go-yaha maaragtaye aan fiyooraha iyo midna aanan lahayn oo buluutaha ah saaro. Haddaa wax kala weysidna baatigaaga tolo ee saara, laakiin iyo geed caleen iyo faras iyo maroodi iyo jinjin iyo ku sawirnaanin. Videogan camalna hadda ka hore usoo geliyey, maada ka faa-iideysin baan u maleynayaa. Videoyaashii kale kasoo kormaray, mar kale idinkuga celinayaaye. Waxaa idin leeyahay, gabdhaha naagaha lala qabo fadhiga ha ka kaceen oo gafuurkana ha taagine. Naagta ama ani ha dhihin. Markii xaalada la dejiyo, maseertirkaaga aa qaadatid oo noloshiina caadi kusoo noqotane, tiile ha soo celcelin. Haddaa ay jeceshaa naaga ay raacdeen, haddaa ay jeceshaa saana ay yeeshay, naagtana ha weydiinin oo maxaa lahaa uur ma yeelatay iyo hebelow iyo intay jirtaa iyo kan iyo baq iyo bararaqna ha u gelin. Ignore garay naagta marka hadalkeeda. Wallaahi bilaa cunugii raayo gurigaasaa xanuunsan markuu ku dhaho, Ilaahay ha caafiya dhe, ignore garay. Gurigaas sheekadiis marka lagu soo qaado ignore garay, waxba ha kasoo qaadin bana. Yes, cunuga iga xanuunsan hadduu ku dhaho, Ilaahay ha caafiya. Ya waa laga yaabaa inaad tirahda cunugaas see loo haayaa iyo maxaa xaalkiis yahay iyo maxaa dhacay, laakiin walle ma ila aragtaa naag nin kula qabo oo maxaa lahaa cunuga iga xanuunsan ama naagaa foolanaysa caawa xaggaa kusoo dhaxaa ku dhahaay? Adiga ma laguu bogin no? Markii marada saas lagaaga dugobo shirkaagaa soo kacooyo. Mii fahanta hadda? Ama damiir iyo dareen iyo dhaqaaq dhanba ma lihidba. Waxa oo gurigaas cunuga xanuunsan lagu leeyahay, cunug ma xanuunsana ee naagtaa loo bogay. Be careful aan ku leeyahay. Wallahi markasta wax ku anfacaya kuu sheegaaye, aad baan kuu jeclahaye. Intaa isdejisid, biyo badan cabtid, naagaha ku mashquulin oo gurigaaga ku mashquul oo caruurtaada ku mashquul. Maxaa la dhahaa, nina ha ku tashani, xoolo yeelo, wax meel dhigo.